Gabdhaha dumarka oo TikTok ku jiro aan ku arko oo hadda mataqaanaa oo isqaawiyo, qaar naasaha soo dhigo, qaar qaar waxaas iyo weligay life uma arkin. Macnaha waa la yaabi jirna xataa ciyaalka xaafadda waxaas ma arki karin, laakiin waxaas camal alla haddaa aragno waxaan ku qosolnay noo ahaan jirta, ma fahanta?
Ceeb ah macnaha.
Laakiin hadda TikTok say ka
Maxamed, bal Sheekh Xuseen Cali waxyaalaha aad ka xifdiday maxaa ka mid ah?
Mutanaaciniin yaa Mucaad ha raaxaysan.
Waa mar kale oo soo booqday Maxamed Sheekh Maxamed. Imika waa sheekha Sheekh Maxamed. Bal hal wacdi oo kale oo kii hore aan ahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa galaaskii uu dhiganayay Maxamed Siyaad, Maxamed Yare uu dhiganay weye, waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaad leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastoo kuuta wanaagsan, adigoo faraxsan maalintaada tahay, jawigaaga qaadanayo, koobkaaga kafeega wato ee ku rajeynayaan muuqaalka daawada. Ugu horeynba, si aad updatekan ula socota data qofsa nuu subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay, like tacliyada waa ka dhimanaa muuqaalka like sar. Okay, muuqaalkan isaga ah waa laba qodob ayaa ku kala dhigdhigi doonaa. Weliba qodobka labaad ayaa aad iyo aad xiise u leh, maasha Allah. Wiilkii yaraa ee u codka ee kaa Sheekh Cali Jabuuti ayaa waxaa la geeyey goob waxbarasho. Yacni cunugan cilmi yar oo dugsi uu ka bartay, wiil iska duruufay inkastoo uu ahaa, cilmiga yaraa ayuu TikTok kusoo galay. Hadalhayntiisa wiilkan toddobaad dhan ayay TikTok haysatay. Ugu dambeyn markada waxbarasho toosa baa la geeyey. Wiilkan haddii 8 sano wax barto, mutacalim buu kusoo baxayaa. Waxaa is dhahaa waa bedelkii Sheekh Cali Jabuuti. Laakiin wiilkan ka hor, qodobka ugu horeeyo, dad waxaa u jeeda Sharma Boy ku dhegan. Sharma Boy runtuu sheegay. Sharma Boy aa lagu qabsaday kilib oo ku leeyahay gabdhaha TikToka ee isqaabiyo sharaf ma laha. Taas miyaa beena? Ya gabar maanta TikTok soo gashay, isqaawisay, views iyo weliba follow dartood u sameynayso waxaasi, ana xataa agteeda sharaf kama laha. Sharma Boy ayaa kabaa waxuu la dulmaray gabdhaha dhaqan ka dhigtay inay isqaawiyaan, isla markaasina TikTok ay soo galaan, ayagoo aaminay in haddii aysan isqaabin in aysan wax viewsa amba wax oo ma garanaysa follow ah aysan helaynin. Waxa uu leeyahay markada maalmihii hore waxa waa la yaabi jirno, haatan wax caadiya waayaba, sax waay. Sanadadii 2015-kii, 14-kii meelaha ya iyo 16-kii, 18-kii xataa, inkastoo 18-kii bilaabanayeen waxaan xilliyadaasi gabar qaban dii la arko waa la cayn jiray, ya xitaa wiilka la dhashtaa lagu cayn jiray. Laakiin hadda gabadhii ayadoo qaaban oo caadi ah ayay magaaladii okay ka noqoto, qof sheegaya ma lahan, qof wax dhahaya ma jiro. Sharma Boy marka waxa uu arko wax yar maa dadka ku dhegan Sharma Boy oo leh maxaa gabdhaha Soomaaliyeed sharaftada u caynaysaa? Gabar Soomaaliyeed sharafta in la anaa kasoo horjeedabe, laakiin kuwa la caayay ama kuwa wax ka sheegay Sharma Boy, dee kuwaasi kuwa gabdha Soomaali oo asturan maaha. Ya qof asturan ayaa la dhihi karaa marka waa loo gafay, laakiin kuwan wuxuu sheegay keliya waxa ay yihiin, oo waxa uu dhahay gabdhaha TikTok qaabinaanta kusoo gala. Inta hadduu dhahay waa run. Kuwiin qaabin oo iska joogto maanta, Kuwiin Qaabin miyaa difaacaysaa? Kuwiin Cari baa iska joogto, Kuwiin Cari miyaa difaacaysaa maanta? Sharma Boy kuwa uu ka hadlayo waa kuwa. Sharma Boy sidiis kale waa qof qalbi furan, qof gabdhaha Soomaali aflagaadee ma.
Waag fog kuma dhahayo ani 2017-kii iyo 16-kii ciyaar xaafada iska ah, ma fahantay? Gabdhaha dumarka oo TikTok ku jiro aan ku arko oo hadda mataqaanaa oo isqaawiyo, qaar naasaha soo dhigo, qaar qaar waxaas iyo weligay life uma arkin. Macnaha waa la yaabi jirna xataa ciyaalka xaafadda waxaas ma arki karin, laakiin waxaas camal alla haddaa aragno waxaan ku qosolnay noo ahaan jirta, ma fahanta?
Ceeb ah macnaha.
Laakiin hadda TikTok say kaaga soo horbaxayaan, kaaga soo horbaxayaan, kaaga soo horbaxayaan. Niyadda waxaa iska dhaya saaxiib, gabdhihii oo dhan maasaa noqday ma isku dayanooyin camal.
Ama qaara noo xara, fiiri, qaara noo xara, mafahantaa? Kulli ma
Wallahi mar waxaa
Dooni bi baa korsa.
13-kii maaragtay Sharma Boy iyo Doni iyo 2002 alifkii oo kale ama xataa 14-kii bilowgiisii, sawir caadi ah gabar inay soo dhigto Facebooka way ka xisoo jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabdhaha macnaha maasha Allah ee aan darawalka ahayn ee Ilaahay u dhiibay, qaarka dambe ka diyaarsan, xijaabo waaweyn ay gashay.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed, wallahi been maaha, sanadan 2003 sii gelayno TikToka gabdhaha asturaya, gabdhaha micnaha oo marada tuuranaya waxaa badan kuwa marada tuuranaya. Okay, markaa ka imaan qodobkaasi, qodobka labaad waxaa soo qorteen, maasha Allah, wiilkii yaraa lagu magacaabay Maxamed Yare ee maalmaha dhan TikTok haystay ee u codka ee Sheekh Cali Jabuuti oo matali jiray ayaa waxaa la geeyey Goob waxbarasho oo weliba diini ah.
Maxamed, bal Sheekh Xuseen Cali waxyaalaha aad ka xifdiday maxaa ka mid ah?
Mutanaaciniin yaa Mucaad, ha raaxaysan.
Maxamedow, qofkii koowaad ee diinta Islaamka qaatay kuma?
Waa Khadiijo. Oo qof ugu horreeya oo diinta Islaamka soo gala waa Khadiija.
Wiilkan maasha Allah sheekh buu kusoo bixi doonaa haddii Ilaahay dhammaanteen nafteen nabad nagu gaarsiiyo. Wiil yar marka haddii wax badan la joogo wiilkan oo sanado badan u qaato waxbarashadiisa, mutacallim kusoo bixi doonaa. Waxbarasho baa la geeyey ugu dambeyn wiilkii yaraa, weliba diini ayaa la geeyey, wax buu baran doonaa insha Allah. Markii hore uu iska duruufeysanaayo, dugsi yar buu iska dhigi jiray, waxbarashadaas ma haysan, laakiin haatan dad baa noloshiisa kafaalo qaaday. Xitaa waxaa maqlaya Sheekh Aljabuuti baa la rabaa in lala kulansiiyo. Marka maasha Allah soo wada qora insha Allah. Muuqaalka muuqaalkiisa ayaa noo balan channelkan dee waa ujeedin siduu update ku yahay. Wax kasta waxaa balan ah inaan idin soo gudbiyo insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa galaaskii uu dhiganayay Maxamed Siyaad, Maxamed Yare uu dhiganay weye. Waa kan macalinkiisan ka wareysanaa.
Waa madrasada Imaam Bukhaari, Machad Imaam Bukhaari ku yaala gobolka Jarar, gaar ahaan magaalada Dhagaxtuur. Waxaana weeye arday ka mid a ardada galaaskan dhigta, gaar ahaan fasalka aan hadda dhigo, kuna qaata maadooyin kala duwan sida Qur-aanka Kariimka, luuqadda Carabiga iyo manaahij kala duwan. Waxaa weeye arday hadda ka hor aan dhigan jirin waxbarasho, laakiin dhigta hadda macadka cusub ee laga aasaasay magaalada Dhagaxtuur, dhiganayayna muddo ilaa 2 bilood. Waxaan rajaynaynaa inuu hadda kadib noqdo arday anfaca dalka, sheekh u ah isaga iyo dhammaan ardada dhigata bulshada ee ardada dhigata.
Waa mar kale oon soo booqday Maxamed Sheekh Maxamed. Imika waa sheekha Sheekh Maxamed. Bal hal wacdi oo kale oo kii hore aan ahayn oo Sheekh Xuseen Cali iyo akhriba noo wada akhri intii xifdisanay mid kaloo kamid ah.
Yaa Mucaad, raaxaysan, raaxada ayaan kaaga digaya. Ilaahay addoommadiisa ma raaxaystaane. War ninka muuminka caalamka siduu raaxaysan? Ninka muuminka waa maalinta rasuulka, hamigii nebigu xambaarsan yahay, dareenkii nebiga qalbigiisa ku jira. Markaa ma seexanaya? Hurda ma jirto Mucaad oo khalaas. Nabigu wooya calayhi salaatu wasalaam. Mucaadna wooya radia Allahu canhu. Markaasuu nebigu ka yidhi: "Yaa Mucaad, waxba ha ooyina, aamus. Maalinta qiyaamaha dadka aniga igu dhow waa kuwa Ilaahay ka cabsooda, meeshay doonaan waxay joogaan, sabaankay doonaan waxay ku noolaadaan."
Sheekh Maxamed, maasha Allah, Ilaahay.